Cali Cabdilaahi Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaqaale ee dalka, gaar ahaana tashilinka Somaliland iyo sidoo kale arrimaha sarifka quseeya, isagoo sidoo kale ka warramay saamaynta ku timi shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markaasi taxay waajibaadka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan kor u qaadidda iyo xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu doonaynaa waxoogaa warbixina inaynu ka siino suuqa bulshada reer Somaliland. Waxaynu ogsoonahay horumarka guud ee dalkeenu oo had iyo jeer aala hiigsanayo amba sanadba sanadka ka dambeysa uu ku sii socdo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinacayaasha kale ee matalan kaabayaasha dhaqaalaha laftigooda. Muddadan dambe waxaa ilaa 2 sano taqriiban dhaqaalaha gudaha iyo dibaddaba, hadday tahay caalamka iyo hadday tahay regionka iyo hadday tahay dalkeenaba, isbeddel ayaa ku imanayay, taasay keenayeen sababo badan oo isbiirsaday. Innagu alxamdulilah caqabado badan oo runtii amba adduunka soo maray amba inaguba aynu marmarka qaarkood marnay, dhaqaalaheennu aad buu uga badbaaday. Dhaqaalaheennu waa dhaqaale xasiloon oo inta badan kuma yimaadaan wax ilaa xad gaadhsiiya meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin waxaa iska jiraya mar kasta cawaamil sababaya in dhaqaaluhu hoos u dhaco, taasoo markaa saameyn ku keenta qiimaha shilinka Somaliland. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu ognahay, wuxuu mas-uul ka yahay qiimaha iyo socodsiinta shilinka Somaliland, taasoo macnaheedu tahay wuxuu kaloo mas-uul ka yahay kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Waxaa kaloo mas-uul ka yahay ka tala bixinta dhaqaalaha Somaliland inuu xukuumadda ka siiyo, taasoo marba uu bangigu sameeyo daraasado iyo odorosyo uu ku iftiiminayo dhaqaalaha dalka iyo matalan factorieska saameynta ku leh. Muddo imika laga joogo ilaa 5 bilood ka hor, Banka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey daraasad uu ku daraasaynayay suuqa iyo qiimaha shilinka Somaliland iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland. Runtii talooyinkii aanu markaa ka soo saarnay iyo waxyaabihii aanu iftiiminay wax badan bay runtii wax ka tareen, laakiin waxaa jiray ereyooyin aanu iftiiminay oo aanu ku talinay in wax laga qabto, haddii aan wax laga qabanna runtii saameyn ku keenaya qiimaha shilinka Somaliland, taasoo ay kow ka tahay innaga marka gudaha la eego arrimaha siyaasadda amba muranka siyaasadda oo inta badan iminka muddo 2 sanaaba runtii dhaqaalaheenna wax badan hoos uga dhigay. Waxaa kaloo ka mid a runtii siyaasaddii oo gaadhay meel ayna hore u gaari jirin. Taa macnaheedu waxa weeye mar kasta oo conflictka guduhu iyo muranka guduhu siyaasigii uu sii kordhaba, dhaqaalahana runtii saameyn taban buu ku keenayaa.
Geesta kalena, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isdul taagay islamarkaasina uu sharaxay oo uu faahfaahin ka bixiyey qiimo dhac ku yimi shilinka Jamhuuriyadda Somaliland labadii bilood ee u dambeeyey, isagoo markaasi ka warramay sababaha keenay. Waxaa kale oo uu guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sheekeeyey xiliyo hore oo qiimo dhac uu ku yimi shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay wadaagaan qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland waqti xaadirkan.
Innaga iminka muddo laga joogo 2 bilood taqriiban qiimo dhac ayaa ku yimid ilaa 3% ya shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii marka loo eego dollarka qiimihii markii hore officialka ahaa hoos buu uga dhacay. Waxaana iska jirta xaalado inta badan markay soo noqnoqdaan sababa qiimo dhaca shilinka Somaliland. Waxaynu arki karnaa ilaa afar jeer ayaa inta badan saameyn weyn oo rate-kii baanka dhexe soo saari jiray ee yoomiga ahaa ka baxsan ilaa afar jeer ayaa runtii Suuqageena ay ku timid amba shilinka Somaliland ay ku timid waxay ahayd midi tii ugu horeysay 94-kii, waxaa ku xigay 2002-gii, waxaa ku xigay 2010-kii, waxaa ku xigay 17-kii, waxaa ku xigay imika oo ah